Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Jumaada al Ula, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: kooxda Xamaas ee ku xayiran godadka ku yaala koonfurta Gaza ayaa lagu waramaya hadda in la diyaarinayo qorshihii loo siin lahaa goob ay ku baxsadaan iyo meel ay maraan. Warbixin arrintaa ku saabsan iyo waxa keenay arrintaas iyo Maraykanka oo si weyn uga shaqaynaya iyo wafdi Maraykanka ka socda oo Israa'iil u socda arrintaa darteed ayaynu barnaamijka saaka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: jabhadda RSF ee dagaalka ba'an ka wada Suudaan ayaa lagu waramaya hadda in godkooda uu biyaha ugu galay kadib markii dowladaha Turkiga ee Masar ay go'aan yaab le qaateen. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah: wargeyska New York Times ayaa hadda ku waramaya in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu mar kale soo noqonayo. Sabab yaable oo arrintaa uu cugsanayo wargeyskaas oo ay warbaahinta aada uga hadlaysa ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo adduunka ka yaabisay. Bani aadamkii ayaa waxaa lagu xaraynayaa Maraykanka hadda sida kunteenarada kuwa Amazonka, shirkadda Amazonka ee alaabaha iibiso, meesha alaabaheeda stockgeeda ay ku xarayso ayay dadka ay tarxiilayaan ku xaraynayaan. Waa wax adduunka aan hore nooceeda uga dhicin. Maxay tahay xaaladda Maraykanka ka taagan? Iyana waanu dul istaagi doonaa.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan.
Soo dhowaada walaalaha qiimiga lahow. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Waxaa soo baxay warbixin aad iyo aad warbaahinta caalamka saaka ay wax uga qorayaan, taas oo ah in Maraykanku cadaadis weyn saaraya Israa'iil, iyadoo uu maraya Maraykanka heer wafdi gaara loo diro Israa'iil, taas oo maamulka Netanyahu ka iibinaya ama ka dhaadhicinaya in ay soo daayaan oo ay siiyaan meel ay maraan kooxda Xamaas ka tirsan ee ku xayiran godadka ku yaala koonfurta Gaza, oo ay Xamaas sheegtay xalay inay kooxdaasi jiraan laakiin ayna marnaba isdhiibi doonin oo ay maamulka Israa'iil isku dhiibi doonin. Xaaladdu markaa ay halkaa marayso, sida wargeyska Jerusalem Post, warbaahinta Aljaziira qeybteeda Carabiga dhammaan saaka ay qorayaan, Maraykanka waxa uu go'aan ku gaaray in maamulka Netanyahu ay isku khilaafaan ama ay ku kala aragti duwanaadaan, isla markaana uu cadaadis ku saarayo in maamulka Netanyahu uu ku qasbo in aan dagaalka dib loo soo celinin, heshiiskii Sharmasheekhna la dhaqangeliyo, isla markaasna 150 ilaa 200 inta u dhexaysa ee Xamaas ee ku xayiran godadka ku yaala Gaza ee hadda lagu waramayo inuu kasii dhammaanayo dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen, deg deg loo siiyo meel ay ka baxaan iyagoo nabad qaba. Laakiin maamulka Netanyahu oo ku adkaysanayay in kooxdani aan la siinayn wax fursada ayaa hadda waxay arrintaasi aada ugu kala duwan yihiin maamulka Trump. Waxaa loo dirayaa Israa'iil, sida Washington laga soo xiganayo oo ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kale ay qorayaan, wafdi uu ka mid yahay Jared Kushner oo ah ninka qaba gabadha Donald Trump, horena qayb ahaan kasoo shaqeeyey in heshiiskii Sharmasheekh la gaaro oo Israa'iil loo soo daayay dadka laga haysto. Ninkan dhalashada Maraykanka, asal ahaanna Yuhuudiga ah ee Trumpna ay xididka yihiin, ayaa hadda waxa uu u baxayaa Maraykanka, waxaana ay warbixintu sheegaysaa sababta ugu weyn oo u baxaya in ay tahay arrinta kooxdan godadka ku jiro. Haddaba maxaa keenay Maraykanka in sidani oo dhan uu kooxdan Xamaas uu ugu ololeeyo? Ma ahan Maraykanka inuu taageersan yahay Xamaas ama Falastiin, laakiin waxa ay warbixintu sheegaysaa in heshiis uu jiro, ballanqaad uu Maraykanka ka qaaday Xamaas oo ahayd haddii la helo meydka Hadar Goldin oo ah nin dhalasho Maraykan haysto oo ka mid ahaa meydadka Xamaas dhankeeda ku maqnaa.
Oo Xamaas ugu dambeyn markii hore la aaminsanaa inaan la helaynin, waxa ay xalay dhiibtay meydkii, waxaana lagu wareejiyey hay-adda Red Cross, islamarkaana waxaa loo gudbin doonaa qoyskiisa si ay meydkiisa u aastaan. Markay arrintu markaa meeshaa marayso, Maraykanku waxa uu sidoo kale aada uga soo horjeedaa in kooxdan ku xayiran godadka hoosteeda, Xamaasna ay warka soo saarta xalay ee ahaa inaan marnaba ay isu dhiibi doonin Israa'iil, ay keeni karta in dagaalkii Sharmasheekh dib uu usoo noqdo. Maraykankana wuxuu aada u ilaalinayaa in heshiiskaasi uu buro. Waa mid ka mid a heshiisyadii dowladaha Turkiga iyo kuwo kale ay Maraykanka wadagaleen ee dowladaha Muslimiinta, kaas oo dhigayay heshiiska lagu dhiibayo kooxda Israa'iil laga haysto 20-ka nool, 20-kii noolaa iyo meydadkii kale ee guud ahaan wixii ka maqnaa heshiiskii u dambeeyey 48-kii, in ay keenayso in la gaaro nabad waarta oo Qaza ka dhalato, laguna soo afjar dagaalka 2da sano qaatay. Maraykanka ballantaas ayaa waxaa ku cadaadinaya dowladaha kale. Trump waxa uu doonayaa in Israa'iil dagaalka ay gelinaysa Maraykanka hubka uu bixinayo oo dembiyo dagaal lagu galayo, kharashaadka bajetkiisii oo dhaqaale ahaan Maraykanka dhib ku haya, dagaalkii oo waqti dheer qaatay. Waxaana laga niya jabsan yahay xitaa haddii Israa'iil dagaalka ay dib ugu soo noqoto inaysan wax weyn oo natiijaha ka gaaraynin. Waa sababta dowladaha nabad sugidda Muslimiinta loo dirayo Masar iyo Turkiga. Waxaa la leeyahay waxa ay ka mid noqonayaan dowladaha ciidamadooda gudaha u galaya Qaza. Israa'iil ma diidana Masar, waxay aada uga soo horjeedaa ciidamada Turkiga oo ay doonayso in Azarbajaan lagu bedelo. Laakiin waxay warbixintu sheegaysaa in dowladaha oo ay ka mid yihiin inta badan dowladaha Muslimiinta kuwii ka qayb galay shirkii Sharmasheekh ay ciidankooda dirayaan. Haddaba dooda ugu weynay taagan ayaa waxa ay tahay ciidamada shaqada ay qabanayaan. Masar waxa ay aaminsan tahay shaqada ciidamada ay qabanayaan inay noqoto in Xamaas iyo kooxaha kale hubka ay wareejiyaan, Israa'iilna ay Qaza ka baxdo, oo markaa labada dhinacba la ilaaliyo oo hubka la wareejiyo. Laakiin Masar waxa ay taagan tahay yaysan noqonin mid aan dagaal ku galno, waa in wadahadal aan uga wareejinaa hubka kooxaha Qaza. Laakiin Turkiga waxa uu aaminsan yahay midaas mid ka duwan, oo wuxuu aaminsan yahay ciidamada gelaya nabad sugidda. Waxaa arrintaa wax ka qoray wargeysyada Washington Post, waxaa wax ka qoray Jerusalem Post, Times of Israel iyo warbaahino kale. Turkiga waxa uu ku adkaysanayaa in aysan doorkooda marnaba noqonin hubdhigis, ama ha noqoto si caqliyeysan iyo si farsamaysan intaba. Turkiga wuxuu leeyahay 2 sano shaqay Israa'iil qaban weyse, annaga yaanan u qabanin, doorkeena ha noqoto nabad ilaalin, labada dhinac inaysan jebinin heshiiska ee ay noqoto amniga Qaza mid annaga gacanta ku dhigno. Marnaba shaqadeena noqonin Israa'iil inay hub dhigto ama Xamaas hub dhigto ama koox kale hub ay dhigto. Waa dooda ugu weyn ee labada dhinac. Laakiin Masar iyo Turkiga labadaba waxay isku raacsan yihiin in ciidamo nabad sugida oo dowladaha Muslimiinta ka socda si deg deg ah Qaza loo geeyo, Israa'iilna laga saaro 58-ka ay Qaza kaga jirto oo tiro aada u badana, yellow linekana meesha laga saaro, dhismayaasha ay meesha ka dhisatayna laga burburiyo. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in ay qaadeen tallaabo adduunka ka yaabisay, taas oo wadamada reer galbeedka markii hore ay u arki jireen inay tahay xadgudub iyo markaa dhibaato loo geysanaya aadanaha. Xuquuqul insaankii markii hore caalamka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta, kuwa Afrikaanka lagu cadaadin jiray, cunaqabateynta lagu saari jiray, hadda wixii oo dhan Maraykan baa samaynaya. Maamulka Trump waxay qaadeen tallaabo la sheegay in aadanaha xadgudub ay ku tahay, taas oo ah inay sameeyeen oo ay dhisayaan kunteero, hoolal waaweyn oo sidii kunteenarka oo kale loo dhisay, oo markaa kunteenarada waxaa lagu xareynayaa bani aadamka, sidii Amazon oo kale ay u dhisan tahay. Waxaana iskale ICE-ka, kuwa Maraykanka wax tarxiila, hay-adda tarxiilka u qaabilsan. Waxay ku xaraynayaan dadka godadkaas, kunteenaradaas, si aysan guryo iyo kharash iyo koronto iyo qarash badan uga bixin, taas oo macnaheedu ay tahay cid walba oo Maraykanka sharci darro ku joogto oo la qabto in kunteenarkaas lagu xaraynayo. Maraykanka waxay aada u dhaliili jireen dalalka Sacuudiga iyo kuwo kale oo dadka tarxiilo oo eryado oo ciqaamadaha u diido oo dacwooyin badan lagu oogi jiray, oo la dhihi jiray xuquuq insaanka inaan aada looga ixtiraamin. Wadamada Afrikaanka siday soo galootiga ula dhaqmaan aad baa loo dhaliili jiray.
Hadda Maraykankiia Amazon, warbixintaasay qoraysaa, sida Amazon oo kale kunteenaro ah ayay dadka ku xaraynayaan. Macnaha waxay ku tusaysaa meesha maanta adduunka uu marayo, cadaaladii dadka lagu qasbi jiray, xuquuqul insaankii inay meesha ka baxday. Maamulka Trump wuxuu abuuray xaalad ka duwan xaaladii reer galbeedka ay u fakari jireen, gaar ahaan Maraykanka, taasoo ah in hadda dadkii suuqyada Maraykanka meelo ka mid a dadka lagu dhex eryanayo. Shaqaalaha maqaayadaha ka shaqaynayo ee sharci darrada ah waxay hadda ku shaqaynayaan xaalad cabsile. Mararka qaar muuqaalada baraha bulshada lasoo geliya waxaa la arkanayaa dadkii oo lagu dhex eryanaya jidadka Maraykanka dhexdiisa. Mararka qaar waxaa lagu xadgudbaa dad sharci leh, dad dhalasho leh ayaa la qabanaya oo la xiraya iyadoo la hubsanin, iyadoo had dadkii Maraykanka loo kala saaray ajanabi iyo muwaadin. Waa xaalad aan Maraykan hore uga jiri jirin oo uu soo kordhiyey maamulka Donald Trump. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, qodobka ay qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Turkiya iyo Masar oo ku soo jeestay jabhadda Suudaan. Waxay leeyihiin waxaanu xadidaynaa dhaqdhaqaaqa jabhadda. Warbixin baa idinkaga diyaariyey wargeyska New York Times oo qoray xaalad cabsi gelisay Bariga Dhexe, dagaal hor leh Iiraan, Israa'iil. Marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga laho. Waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno qodobka hore qaybtan. Waxaa warbixin cajiiba qoray warbaahinta caalamka oo ay ka mid tahay Mazid News. Mazid News waxa ay warbixin ka diyaarisay dalka Masar ka soo baxda in dowladda Masar iyo Turkiga ay iska kaashanayaan dagaalka ka socda Suudaan sidii ay usoo afjari lahaayeen jabhadda RSF ee Imaaraadka gacansaarkala leh, islamarkaana loo xadidi lahaa isfidinta iyo qabsashada qaar ka mida deegaanada dalka Suudaan. Jabhaddan ayaa lagu eedeeyey in dembiye dagaal ay ka geystay gudaha dalka Suudaan, Kordofaan iyo sidoo kale Daarfuur, gaar ahaan deegaanka Alfashe oo ay dad badan oo reer Suudaana ay ku laysay. Haddaba Turkiga iyo Masar waxa ay dirayaan diyaaradahooda dagaalka, waxa ayna garab militari siinayaan, mid dhaqaale iyo mid hub intaba, militariga dalka Suudaan. Waxa ayna labada dhinac ballanqaadeen inay iska kaashanayaan diyaarinta militariga dalka Suudaan si meesha looga saaro jabhaddan dhaqdhaqaaqa xoogana ay wado, si loo badbaadiyo qaxa iyo dhibaatada dadka reer Suudaan ay bideen jabhaddan gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub iyo kuwa Carbeed ayaa dhammaan cadaadis saaraya Imaaraadka Carabta oo lagu wargeliyey in gebi ahaan taageerada uu siinaya jabhadda RSF uu deg deg u joojiyo, iyadoo hadda ay jirto dacwo la diyaarinayo lagana gudbinayo Imaaraadka Carabta, loona gudbinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Waxay u muuqataa in boqortooyada Imaaraadka Carabta ay hadda wajahaysa xaaladii ugu adkayd, dagaalkii Suudaanna uu muujiyey xadgudubka Imaaraadka Carabta ay ka wada dalal badan oo Muslimiina iyo kuwa Afrikaana oo ay ku jirto Soomaaliya iyo meelo kale. Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa la diyaarinayaa cadeymo waaweyn.
Oo boqortooyadeeda lagu soo oogaya inay geysteen dembiyo dagaal, waxaana la filayaa in ay keeni karto in looga yeero sida Netanyahu oo kale maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Inkastoo Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba diideen eedeymadan loo soo jeediyey, haddana waxa ay militariga Suudaan diyaarinayaan cadaymada la xiriiro xadgudubka ay gudaha Suudaan ka geysteen Imaaraadka Carabta, taageerada ay taageereen jabhadda RSF. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa qoray warbixin argagax iyo cabsi ka dhalisay Bariga Dhexe. New York Times waxa uu leeyahay Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay ku qaado Iiraan, waana mid ka mid a sababaha degdega loogu ogolaaday in heshiis looga gaaro xaaladda Gaza, haddana keeni karta in gebi ahaanba dagaalka Gaza Israa'iil ay ka faralaabato, kan Lubnaan ay joojiso, Iiraan ay waqti siiso. Israa'iil waxa ay aragtaa hadda fursadda in maamulka Tehraan ay wajahayaan xaalad dhaqaalo aada u liidato, biyo la'aan iyo cadaadis siyaasadeed oo gudaha Iiraan ka taagan hadda. Dhammaan intaa oo laisku daray, waxay u aragtaa Israa'iil, sida ay warbixinta New York Times sheegayso, in dhanka kale Iiraan ay xoojinayso sameysashada hubkeeda nuclearka, iyadoo horey isbuucii hore Iiraan ay u sheegtay inay diyaarinayso xarumaha hubkeeda nuclearka, deg degna ay u samaysanayso nuclearka xarumihiisa, iyadoo ay Iiraan sheegtay burburintii xarumihii Isfahan, Fordow iyo dhammaan xarumihii kale oo dhan ee ay burburisay Maraykanka duqayntii dagaalka 12-ka maalin socday ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Taa beddelkeeda inay hadda xarumihii kuwo ka xoog badan ay dhisayaan. Israa'iil ayaa waxay u aragtaa Iiraan oo deg deg u samaysta hubka nuclearka inay khatar ku tahay amnigeeda gudaha, sidaa darteed ay doonayso inay soo afjarto. Dhinaca kale, waxaa lagu waramayaa Iiraan inay diyaarsatay nidaam difaaca oo aada halis u ah oo ay Israa'iil cabsi weyn ka qabta. Iiraan waxaa la sheegay 12-ka maalin dagaalkii socday inay wax badan ka baratay nidaamkeeda nuclearka inay horumariso. Iiraan dhanka kale waxaa la sheegay inay haysato gantaala nuuca ridada dheer oo aada u fara badan inay hadda haysato, kuwo kalena ay diyaarsatay, iyadoo la sheegay in Iiraan ay kasoo iibsatay China hub casriya, iyadoo dhanka Ruushkana ka heshay kaalmo dhanka gantaalada ah. Dhammaan intaa oo laysku daray iyo kuwo kale iyo hubka ay hore u haysatay, Israa'iil haddii ay dagaalka gasho, khubarada waxa ay leeyihiin waxay kala kulmi doontaa dharbaaxo ka weyn tii hore ku dhacday. Waxaa qaar ka mida khubarada arrintan ka faaloonaya ay sheegeen in sida hadda ay wax ku socdaan ay u muuqato Israa'iil inay geli doonto dagaal Bariga Dhexe dhan oo kaga soo horjeesto oo burbur weyn gaarsiin doono, marka la eego sida kooxaha Bariga Dhexe ay Israa'iil isu hayaan oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen, Xisbullah oo hadda lagu waramaya in ay weli burburin awooddeeda military, iyo guud ahaan xaaladda ka taagan Falastiin iyo Bariga Dhexe oo dhan. Waxa ay keenaysaa in Israa'iil ay dagaal kale dhaqaale ahaan iyo awood ahaan ay ku daciifi doonto ay galayso. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saako subaxnimo Isniin inta ayaanu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.